Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay gaadiid iyo hub dhac lagu geystay. Shirkii guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo degan iyo howlgalle xoogan oo ka socda duleedka degmadaasi. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaan ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud oo la kala qaaday iyo maamulka Galmudug oo ciidamo cusub halkaasi geeyey. Qoyska aabbo 45 sano jir ahaa oo burcad habeeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho oo cadaalad dalbaday. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayana waxaa ka mid ah askari u dhashay Israa'iil oo isdilay. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay gaadiid iyo hub dhac lagu geystay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah saldhigga degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir maanta waxay markaasi kusoo bandhigeen qoryaha AK-ga nooca 47-ka ama 47, waxyaabaha maanka dooriyo isugu jira dhalooyin khamri ah, xashiish iyo sidoo kale gaadiid ee sheegay inay wateen rag hubaysan oo burcad ahaa, kuwaas oo dhac u geystay dad shacab ah. Halkan saldhigga degmada Dharkeynley sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay tiro moobeelaha oo la sheegay in rag hubaysan oo burcad ahaa ee markaasi ka dhaceen qeybo ka mid ah degmooyinka Dharkeynley iyo degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadan oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa wuxuu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyinka Dharkeynley iyo Garas Baaley ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka markaasi dhaca u geystay qaarkood gacanta lagu soo dhigay uu sheegay afhayeenka inay ahaayeen ciidamo laga ruqseeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhac ka geysanayay degmooyinka Garas Baaley iyo weliba degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka ay dhaceen ka mid ahay wiili aabiis ay ku dhaceen degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho.
Dadka ka soo dhaceen sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartooduba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeedaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 bilood aba baadigoobkooda lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii iyo xarumihii ay ku qornaayeen magaaladan, waxay soo aadeen dhac bareer ah. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeynley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala, waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga dhex, xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo, si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baaqay shacab ku nool magaalada Muqdisho inay laamaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada ka dhanka kooxaha burcadda ah iyo dadka markaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
In bulshada Soomaaliyeed ay gacan ku siisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteennu ay beryahan dambe ku caadeysatay, sababtoo ah daraagiska waxaa lagu iibiyaa dukaanada cunnada lagu gado, sida aan xogta ku helnay, waana daba taagannahay howlgalkiina.
Waa tana caddeyn idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii, daraagiskii iyo wixii dhanna waa la soo qabtay, oo hadda waa kaas dhabarkeyga ka muuqda oo kaamirooyinkiina hore ay u qabteen. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortagga muqaadaraadka. Meelaha lagu qariyana aad taleefonka 991 inta soo wacdaan aad ku wargelisaan una sheegtaan, si deg deg ayaga ugu horgeli doona. Sidoo kale deegaanka Dharkeenley ama degmada Dharkeenley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay, sida hadda aad ula shaqayseen booliiska ka tirsan saldhigga ee aad u soo wacdeen, usoo xiriiriseen, ula howlgasheen, kuwada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha Allah.
Cabdiqaar Jakaat, Risaala TV, saldhigga galbeed ee degmada Dharkeenley. Markaana daawadayaal, shirkii guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir guddoomiye kulanka bambaxa ah ee Golaha Shacabka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulanka sidoo kale ka qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ayaa xubnaha guddiga joogtada ah waxay uga hadleen ajandayaasha galfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Habdhowraha Golaha Shacabka, Maxamed Cabdulaahi Xasan, ayaa ka warbixiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo.
Guddiga joogtada ee baarlamanka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan shaqo wuxuu u tegey xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland ee ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xarunteeda kumeel gaadhka ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu uga socdo shir looga hadlayey ajendaha kalfadhiga shanaad, kaasoo ah shaqo mar walba markuu kalfadhi dhammaystirmo ka soo socda uu ugu diyaargaroobo guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay ajendayaasha muhiimka u ah Soomaaliya ee ay ka shaqayn doonaan kalfadhigan shanaad ee soo socda. Ajendayaashu, sidaad ogtihiinba, waxay leeyihiin qolof guud oo ajendayaasha suurtagalka ay tahay golahu inuu ka shaqeeyo kalfadhigaas, iyo priority iyo horutabin sida ay u kala leeyihiin. Saa darteed marka inuu guddigu mar walba isagu soo kala bixiyo, xukuumadduna ay soo gudbiso 2 bilood ka hor ajendayaasha ay u aragta muhiim inay u yihiin waddanka, si uga shaqeeyo baarlamanku, Golaha Shacabkuna ay ugu gudbiyaan Aqalka Sare, kadibna loogu soo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidaas darteed marka shaqadii wakhtiga xawliga ku socotay ee maalmaha kooban ahayd ee bambaxa ay u sameeyeen ee guddiga joogtada Golaha Shacabku ayaa maanta soo gabagowday.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada labada aqal oo ay hor yaalaan ajandayaal dhowr ah oo u baahan inay ka doodaan.
Mahadsanid Liibaan. Markaana xaaladda degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa degan iyo howlgallo xoogan ay ka socdaan duleedka degmadaasi. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Xaaladda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib markii dagaal culus uu shalay halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana dagaalkaasi uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo Al-Shabaab dagaalka guul ay ka sheegteen, islamarkaana ay sheegeen in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku dileen. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay ilaa iyo ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana xubnaha Al-Shabaab ee la dilay ay ku geeriyoodeen duqeyn dhinaca cirka ah kadib markii la sheegay iyaga oo kasii baxaya dhinaca degmada Ceeldheer in meel u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay diiradaha dagaalka ee Mareykanka uu leeyahay islamarkaana taageeraya dowladda federaalka halkaasi duqeymo ay kula beegsadeen xubnaha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmada Ceeldheer.
Balse saakii xaaladdu waa ay degan tahay, iyadoo deegaanada hoostaga degmadaasi howlgallo ay ka socdaan. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo loo yaqaano Cabdi Barre, uuna warramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda degmada Ceeldheer ay degan tahay, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka halkaasi dib ay ugu bilowdeen, iyadoona sidoo kale ayaa nolosha degmada Ceeldheer si tartiib tartiiba ay kusoo laabanayso oo ay furmayaan goobaha ganacsiga ee degmadaasi. Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa imaanaya kadib dagaal culus oo khasaare geystay halkaas shalay ku dhex maray Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Ceeldheer iyo ciidanka militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, islamarkaana ay iska caabiyeen sida la sheegay weerarka Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen.
Walaba xaaladda degmada guud ahaan si nabdoon ayay u habareysatay. Guud ahaan eedada la xiriirta iyo degmada waa fiican yihiin. Dadkii oo maxaan ku rahdaa degmada ku noolayna joogaan iyo meelihii kale ganacsigana waa ay furan yihiin, culeysna kama jiraan. Saak howl maalmeedkooda caadiga ay wataan dadku, wax barbaleen markaas kama jiraan ama qalqal amniya intaba. Ciidamadii waxaa ku sugan hore ugu sugnaay ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Waayahay, marka bal khasaarihii shalay ka dhashay dagaalkii Ceeldheer ka dhacay iyo bal waxa aad kala socoto.
Ninuu saakay maxaan ku idhaahdaa ayaan soo khulaasaynay meesha ka dhacday. Nimanka iyaga ahna dhib weynaa gaaray. Tirada la xaqiijiyey waxay maraysaa ilaa hadda 53 qofood, kuwaas dagaalkii hore fakti hore laisku fara saaray iyo baacsigii iyo jidgooyada saddexda ku kala dhinteen.
Waa gartay. Marka maxaa baaq oo aad jeedin lahayd haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug?
Waxaan jeedinaynaa guud ahaan nimankaas inay aakhiro saaca joogaan oo la dhamaystirahay la joogo. Waxaana laga dareemayaa runtii tabartii ugu dambeysay ay isugu tageen degmada, waa ina suurtageli weysa xataa inay gudaha usoo galaan. Taasaa sheegaysa marka tabardaradooda. Waa niman dhaawac oo dhamaystir u baahan, hal dhaawac hal dhamaystir.
Markaana daawadayaal, maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud ayaa la kala qaaday, iyadoona markaasi maamulka Galmudug ciidamo ay geeyeen, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug in ay ku guuleysteen kala qaadista laba maleeshiya beeleed oo shalay ku dagaalamay deegaanka Laandheere ee u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Ciidamada ku guuleystay in ay kala qaadaan maleeshiya beeleedkii halkaasi shalay ku diriiray waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Galmudug, Faysal Caanood. Tallaabadan ay ciidamadu ku kala dhex galeen labada maleeshiya beeleed ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay dagaal qaatay ku dhowaad 10 saacadood uu dhex maray labada maleeshiya beeleed, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 50 ruux oo labada dhinac ah iyo dhaawacyo kor u dhaafaya 60 ruux. Dagaaladan u dhexeeya beelahan oo marar badan soo laalaabtay ayaa salka ku haya muran la xiriira dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka dhiiga badan ku daatay ee shalay ka dhacay deegaanka Laandheere. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale dhankiisa u magacaabay guddi heer wasiire ah daminta iyo wax ka qabashada dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee khasaaraha badan geystay, kaasoo ugu dambeyn maanta ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku guuleysteen damintiisa.
Qoyska aabbaha 45 sana jir ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa cadaalad dalbaday. Wariyaheena Shuure Caabi Cabdi oo markaasi tagtay qoyska wax laga dila gurigooda ayaa warkan ka diyaarisay.
Allah u naxariistee, waxaa masaajidkan aan hortaaganahay oo lagu magacaabo Al Iimaan, sidoo kalena ku yaala xaafadda Shanta Geed ee degmada Dharkeenley, lagu dilay Cabdulaahi Cabdi Cumar oo ahaa aabba 45 jir ah, sidoo kalena ka mid ahaa xerta masaajidkani. Waxaa la dilay abbaare 3dii habeennimo xilli uu u hoyaadayay gurigiisa, kadib markii rag tuuga ah ay wadada u galeen, kuwaas oo doonayay inay ka dhacaan taleefano uu watay, balse rasaas ay ku fureen, ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa ka tegay laba gabdhood, iyadoona sidoo kale laamaha ammaanka ee degmadani ay sheegeen inay Weli ku daba jiraan oo ay baadi goobayaan raggii falkaasi geystay. Qaar ka mid ah ehelka iyo dadka deegaanka oo aan wareysana ayaa waxay noo sheegeen in dhibaato xooggan ay ku qabaan xaafadan, sidoo kalena ay jiraan tuugo si joogto ah dadka dhaca ugu geysata, iyagoo ugu baaqay in laamaha ammaanka degmadani ay wax ka qabtaan.
Nahay Cabdulaahi Cabdi Cumar eheladiisi baan nahay. Masaajidkan oo Cabdulaahi salaada ceshaha ku tukaday, wuxuuna ahaa nin wadaad oo masaajidkan ku taxan sooman, oo waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horreeyey ee fadaa'ishii bisha Carafo. Marka Cabdulaahi wuu soomanaa, halkaana salaada ceshaha ku wada tukannay. Cabdulaahi wuxuu degan yahay jiiradan uu degan yahay, gurigan guri ka dambeeyuu degan yahay. Abbaaro 3 saac iyo 20 daqiiqo masaajid ka baxay. Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala fariisay. Markay soo kala fariisay, gacmaha kor u qaad baa la yidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay. Cabdulaahi Cabdi Cumarna sidaasuu ku dhintay. Hadda waan soo aasnay. Waxaan hor taaganahayna waxaa waaye waa masaajidkii uu ku tukan jiray. Haddee waxay ka mid tahay uun masiibada dadka Soomaaliyeed haysata. Ee aniga hadda idinla hadlayaba, shalay subaxdii ayaa halkaas taleefanada layga qaatay. Qofka u horreeyaan u sheegay isagu ahaa. Waxaan ku yidhi, "Cabdullaahi, taleefanada layga qaatay." Labada telefoonba waa layga qaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan anigaan markhaati ka noqdo Cabdulaahi geeridiisii. Ilaahay baana ku mahadle oo waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaan ka war hayno, salaad badan, cibaado badan, jamaacadda masaajidka o dhanna waa kuwana.
Sababta loo dilay maxay?
Wallaahi sababta loo dilay Ilaahay baa og, annaga ma ogin, laakiin
Maamulkii ma la xiriirteen degmada maadaama?
Maamulka degmada waan geynay, anigaa geeyey maamulka degmada, anigaa geeyey ilaa CID da, ilaa Isbitaal Madiina, waxa dhan annagaa geynay. Sababta loo dilay Ilaahay baa garanay. Maya, waxba dee mar walba qolyahan waxay qoraan xog ayay ka qoraan qofka maaragtay meydka. Xogtii un bay naga qoreen labaduba, qolyahan CID da, Isbitaal Madiina iyo qolyahan saldhigaba, kulli macluumaad bay naga qoreen. Waqtiga la dilay waxay walaal 3 saac iyo bar camal bay ahayd. Weliba ninkii la socday Ilaahay ka badbaadiyey wuxuu yidhi 3 saac iyo bar bay ahayd.
Tuugada aad ay ugu badan tahay xaafadda.
Wallaahi aniga hadda kula hadlaaya waa laga qaatay teleefonka. Shalay subaxdii baa laga qaatay, labada telefoonba waa laga qaatay. Qofkii horreeyaan u sheegana isagu ahaa. Anigana Ilaahay wuxuu markhaati iiga dhigay inaan meydkiisa aan anigu soo aaso. Haddee kolley wakaa tuugadu. Familkiisa aniga waaye. Caruur labuu ka tegey, laba gabdhood buu ka tegey. Dee samar iimaan Allah ka siiyo.
Marka maxaa ka codsanaysaa laamaha ammaanka, maadaama aad sheegtay rag tuuga inay dileen? Gacanta in lagu soo dhigay ma laydin sheegay in baaritaan uu socdo?
Maya, waxba hadda nalooma sheegin in lasoo qabtay iyo in kale, waxba nalooma sheegin. Waxaan codsanaynaa oo marka koowaad horta Ilaahay baan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuriyo. Dee in badan bay Soomaalidu wax codsataa oo saasaan codsanaynaa, saasaan codsanaynaa, waxaa la soo qabtay dhahan. Annagu hadda waxaanu leenahay asaga Allah u naxariisto. Haddii Ilaahay baan u daynay qoladii dishay, Ilaahay baan u daynay. Ilaahay isagu uu ogyahay, isagaana addoonkaan abuurtay, iyagana asagaa ku sababay. Haddii meesha dawlad baa ka jirta, haddii qolyahaasi kolley xabadihii lagu dilayna waan geynay degmada oo fooqi waan geynay. Haddii ay wax laga qaban karo in nimankaasi cadaaladda la horgeeyo, kolley cadaaladda way hortegi doonaanoo Ilaahay baa cadaaladda u haya.
Walaalkeen horta Cabdullaahi Allah u naxariista, aniga saaxiibkay ayuu ahay. Wuxuu ahay nin qaali we. Marka masaajidkan jamaacadiisa cashiraan iskala baran jirnay, iskula tukan jirnay muddo badan, ilaa adiga 5 sana 6 sana saaxiib ahayn. Marka haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay oofsado. Marka nin aad maxaan ku rahay cibaado badan ayuu ahay, oo maxaan ku rahay maalmaha iska sooman, oo waxaan ku rahay quraan akhris badan. Cishaha markaan tukannay ilaa waqtiga la dilay inta ka dhexeysa quraan oo akhrinay. Masaajidka markuu ka baxay oo loo lootihiisa sii marayana, Ilaahay wuxuu ku sababay dad mooryaana gacantood. Marka Ilaahay horta waxaan naga baryaynaa marka hore inuu naxariisto oo jannadiisa geliye. Marka labaad waxaan codsanaynaa dadkii macnaha ninkaas ku xadgudbay in la soo qabto, cadaaladda la mariyo, sababtoo maalin waxaan aragnaa dadka in la iska dilaayo, khaasatan xaafadan. Waxaan ka codsanaynaa degmada in waxaan ku rahay ay il gooni ku fiiriyaan guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahay oo la socda dadka xaafadiisa, macnaha inuu la socdo dadka. Maalin waa la iska dilaa, mobile laga dhaca. Habeen hore ani qoryaa liigu qabtay, mobile liiga qaatay. Waxaan ku rahay qoriga liifkiisna waa liigu qaraacay. Habeen hore wiilal iyagana oo asxaab aan sidoo kale la yeelay. Maanta waxaa kusoo xigtay ninka saaxiibkay oo masaajid isla joogna, cashir isla barinay ayaa kusoo xigtay.
Marka waxaan codsanaynaa inaa macnaha degmadan si gooni loo fiiriyo. Dowladda khaasatan waxaan ka codsanaynaa dowladda guud ahaan inay amniga ay dad si fiican u sugto shacabka. Marka walaalkeen marka wuxuu ahay nin iska cibaado badan u ahay, nin weyn uu ahay. Ilmo muxuu ka tegey? Laba gabdhood uu ka tegey. Ilaahay sabar iimaan isagana ka siiyo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid Shukri. Warkaasi Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Askari ka tirsan ciidamada Israa'iil kana mid ah askartii laga saaray magaalada Gaza ayaa isdilay kadib markii la sheegay in lagu wargeliyey inuu dib ugu laabanayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, si ay markaasi sheegtay Aljaziira oo xiganaysa warbixin laga sii daayay raadiyaha ciidanka Israa'iil. Tani ayaa waxay qayb ka tahay dhibaatada ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen weerarada ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Gaza iyo guud ahaana weerarada ay la beegsanayaan xarumaha ay ku nool yihiin kooxda Xamaas. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iiliyiinta boqolaal shacab ah ay dileen, xoogna ay kusoo firteen maxaabiis ee kooxda Xamaas ka haysatay. Waxaana guud ahaan degan xaaladda magaalada Gaza, iyadoo markaas laga cabsi qabo in dhinacyadu ay dagaalamaan maadaama ay hub isku haystaan. Waxaana fashilmay wadahadallo la doonaya in xal lagu gaaro oo markaasi garwadeen ay ka ahayd dowladda Qatar iyo weliba dowladda Mareykanka. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawna waa naga intaa.